Waxaan garanayaa annaga oo u diyaar garoobeynaa qalinjabin arday, kharashkii dalta anaa bixinaya, annagoo weydiisan, wuu ku mahadsan yahay. Markaanu dhisaynay simad badan iyo baanu siisanay deeqdii ay noo fidiyeen. Dee duco iyo gawaabina intaa weyna la daba taagan yahay. Waxaa jirta beri dhexdaa oo aan odayga waalidkaa aan u tegay oo aanu cidhiiri ku yaro jiray, cidhiiri xooga, $5,000 oo deeqa buu na siiyey. Xiriirka Dahabshiil aanu la leenahay waxa weeyaan mid horta aanu horta xisaabaad baanu la leenahay. Meesha keliya aanu ku aaminay inta yar ee aanu xisaabaha Dahabshiil bay noola yaalaan. Waxay noola yaalaanna wax weeyaan waxaanu way naga kasbadeen xisaab wanaagsan, ammaano wanaagsan. Haddii wax naloo soo dirayo ama wax naloo soo ururiyo, naloo soo marnayo, inta badan waxay naga daayaan korsaarka, way naga daayaan. Xidhiirkaa wanaagsan baa naga dhexeeya.
Arrimaha taakulaynta, waxaa jira carruur badan oo ku dayacan bannaanada iyo waddooyinka, carruurtaas oo u baahan cid taakulaysa ama wax u qabata. Shirkadda Dahabshiil kaalin intee le'eg ayay ka qaadatay in hoy ama goobo lagu xanaaneeyo loo sameeyo carruurtaasi yaryar? Waa tan Faadimo Siciid Ibraahim oo guddoomiye u ah urur lagu magacaabo Odxa oo arrimaha carruurta ka howlgala, waxaanay ka warramaysaa arrimahaasi.
Horta maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu si degdega oo u dhaqso badan maxaa deerka noogu dhammaaday. Weli maanu arkin deeqbixiyaasha adduunka ee caalamiga ama UN ama internationalba ha noqoto intay ballan qaadaan oo yidhaahaan waxaasaanu qabanaynaa, dabeetana sida ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan ku sameeya. Usually waxaa la yidhaahaa maxaa ahayd intanaan horta samaynaynaa, dabeetana inta dambe. Dahabshiil wuxuu noo ballan qaaday, maalintuu noo ballan qaaday uu bilaabayba. Waxa weyn 2 cisho kabacdi dhismihii way bilaabantay. Nowna waad arkaysaan maalintii aanu dhagaxii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenku dhigay iyo maanta waqtiga u dhexeeya inay tahay waqti aad iyo aad u gaaban. Markaa horta mahadnaqa koowaad ee aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno, annagoo ku hadlayna hadalka hay-adeedoo keliya maaha, annagoo ku hadlayna magaca caruurta dayacan ee Somaliland oo dhan baa idin mahadnaqaysa, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay noqoto meel wanaagsan oo caruur wanaagsan oo akhlaaq fiican oo mustaqbal wanaagsan inay kasoo dhex baxaan. Ajirkeedaasna idinkaale waa sadaqa jaariya, waa sadaqa idin soconaysa, insha Allah bidmillaahi kariim. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Shirkadda Dahabshiil waxa kale oo ay wax ka qabataa arrimaha daadadka ama fatahaadaha webiyada iyo marka ay daadad iyo roobab waaweyne ay do-aan. Waxaa kale wax ka qabataa arrimaha abaaraha oo biyodhaamiska iyo booyado ay markaasi kaga qayb qaadato, iyada oo dhinaca kalena shirkadaasi ay wax ka tarto dadka iyagu reer miyiga ah xilliyada xooluhu ay dhibaatooyinku ka dhacaan. Dhinaca kale ee arrimaha bulshada sida waddooyinka, biriishyada iyo kaabayaasha kale. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa kow ka ah waddooyinka iyo biriishyada, waxaana markasta loo baahan yahay isu socodka bulshada si aanu hakad u gelin. Haddaba arrimahan gacanta ay ka geysato shirkadda Dahabshiil waa mid nooceeya, maxayse ka qabataa? Waa kuwan qaar ka mid a guddiga samaynaya waddooyinka gobollada Awdal iyo Selel oo arrimaha ka hadlaya.
Waxa weeye horta taariikhiyan 15-kii nin, 15-kii qof oo rag iyo dumar isugu jiray oo aas-aasay, waxaa nagaga jira wakiilka Dahabshiil ee gobolka Awdal. Iminkana labada gobolba isagu unbaa kolley ka mas-uulaan u malaynaya. Marka arrinta waxaanu ku wadnay heer gobol. Dabadeed qaadhaanka annagu aanu bixino, 15-ka qof qaadhaan sama baan bixin jiray kulligeed. Dahabshiil markaa waxaanu u dooranay in wixii ma garanaysaa ankawdu noo furo oo lacagta aanu dhiganno, wixii qaadhaan hayn markaa urursanayna. Ankawdka ilaa iminka alxamdulilah waa noo furan yahay, oo waxay noo suuro gelisay in ankawd meeshii wax laga soo diro ama ciddii bixinaysaba ankawdka ay ku soo dhacdo oo uu noo noqdo, ma garanaysaa, khasnaji. Inanku si wanaagsanna uu noola shaqeeyey.
Wixii contribution gobolku qabayna qaybtiisunbuu qaadanaya. Nasiib wanaag, rukumadii Somaliland kolay waa hay-adaha marka dowladda laga tago, wax isaga ayaanu ugu horeynay Somaliland sharikaadkii jiray. Si wanaagsan oo raganimo ayuu nooga farxiyey. Wuxuu nagu yidhi, wakhti dambaad socotaan oo bishii toddobaada, qorshahana sanadkaanu samaysanaa, raalli ahaada, 1 kilomitir baanan maanta idinku deeqayaa buu yidhi. Halkii kilomitir markaa alxamdulilah waanu qaadanay. Wax caawiya oo sharkad weynana wuxuu noqday kow isagu oo ka baxsan gobolka Awdal. Weli sharikaadkii kale ma iman. Marka waxaan aada ugu mahadcelinaynaa isagoo aas-aase ka ahaa gobolka ninkii u ahaa, isagoo shariikad ahaan aan ugu horeynay oo si wanaagsan nooga farxiyey oo weliba noo cudur daaray oo yidhi, haddaad wakhtiga ka soo hornayn lahaydeen waxaan wax ka badan baan qaban lahaa.
Waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa Dahabshiil oon leeyahay dadka reer Awdal iyo Salalba aad bay kuugu mahadnaqayaan mar haddaan nahay gobolka Awdal ee haweenkii kasoo jeeday, maadaama aad kilomitirkii ugu horeeyey ay bixisay Dahabshiil. Waxaan leenahay aad iyo aad baanan kugu hambalyeynaynaa, raalli baanan kaa nahay dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo Salalba.
Dhinaca dhaqanka iyo suugaanta kaalin intee la eg ayay shirkaddu ka qaadataa? Waa kan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo arrimahaasi ka hadla.
Diiwaankii ugu horreysay ee aan daabacay sugaantayda Dahabshiil baan daabacay. Halkaan maanta idinka sheegay diiwaanbuugga halkan laabo la yidhaahdo waxaa daabacay Dahabshiil baan daabacay. Iyagana waxaa leeyahay hambaliyo.
Shirkadda Dahabshiil de annaga xagga iyaga minankii lagu bixin jiray howlaha badan ee dad laga eeg jiray xukuumadda iyo dee iyadaa imika la eegaayo, annaga la yaaba naguma aha. Idinku waxaanay soo ururisay iyo xisaabaha dadkana isu keenkeentayba annaga xagga iyaga kuma jirtee. Dee saadaasha aanu ka eegna sida roobka loogu xidiga waxa weeye maantana maxay qabata kelmaddaa waxaa uun aango wax waliba qusa wuxuu mahmaadu hadalka waana dheeraysaa waana qurxisaaye. Waxaa uun aan bal idin xasuusinayaa oo idiyaasta idinkaga filan. Iyadu waxay tidhi inayoo gunbaa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasawdoo la kartana namaad odhan. Waa inangumeed inangumeed dalaa tahay oo haddana dahab haddana waa shifaysay. Laakiin guurti baa tidhi dantu waa gar iyo xadhig iyo silsiladaan la goyn karin, dantu waa gar iyo xadhig iyo silsiladaan la goyn karin, buuraha goshooda iyo guban baad ku hanan qaata. Guriga riyaha oo gumadaa guriga oo horeetaan nin ragoo la gowracay baan gashigiisa ku iman, nina geel xoolo kuma jiro.
Arrimaha ciyaaraha, ma jirtaa dhinaca ciyaaraha ama isboortiga qayb ay shirkaddu ka qaadato? Shirkadda Dahabshiil waxaa kaloo kaalin weyn ka qaadataa inay horumarsana ay ku dadaashaa dhinacyada ciyaaraha iyo weliba barnaamijyada kale ee ku taxalluqa arrimahaasi kor loogu qaadayo wacyiga dhallinyarada iyo sidii jiilasha soo koraya maskaxdooda looga dhigi lahaa mid fayow oo ka fayow arrimaha mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kale ee la midka. Taasina waxa ay aad iyo aad uga howlgashay shirkadda Dahabshiil inay arrimaha isboortiga iyo dhaqanka ay ku dadaasho oo ardaydaasi ay kor ugu qaado ama ka maalgeliso. Shirkadda Dahabshiil waxay si weyn uga howlgashaa dhinacyada qaaradaha kala duwan ee adduunka. Bil kasta oo Ramadaan, shirkadda Dahabshiil waxa ay qabataa islamarkaana ay maalgelisaa barnaamijka tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabto meelo badan. Barnaamijkaasi qayb ka mid a ayaa lagu qabtaa magaalada Hargeysa. Sheekh Maxamed Aadan waa imaamka masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, wuxuuna xubin ka yahay guddiga xifdiga Qur-aanka Kariimka tartankaasi iyagu qabata. Wuxuu ka waramayaa xilligii tartankaasi la bilaabay iyo halka howluhu u marayaan.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee dalkani guud ahaan wuxuu soo bilaabmay 1992-kii. Waxa uu sidaa iskaga socday cid bixisaba ilaa sanadkii 98-kii. Sanadka 99-kii ilaa sanadkan imanka aynu marayno oo ah 2009-kii, oo 11 sannadood shirkada Dahabshiil ayaa bixinaysay tartankaasi. Tartan waxa uu ahaa weliba si hagarla ay u bixinaysay oo runtii ay shirkadaasi iyadoo ducada iyo khayrka iyaduna shaqaysanaysa ay runtii fulinaysay.
Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre wuxuu ka mid yahay guddiga tartankaasi qabanqaabisa, waxaana uu warbixin ka bixinayaa faa'iidada tartankaasi uu leeyahay.
Waxaynu odhan karnaa waa marxaladii biska iyo horumarka 2000 ilaa maanta. Marxaladaasi waa marxalad dalka ay ka hana qaadeen madaaris kala gedisan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo tuulooyinka, degmooyinka ilaa gobollada ku baahsan oo dalkeenna Qur'aanka lagu xifdiyo. Waana daahirad aad iyo aad u qiimo badan. Taasi deetna waxay keentay in 2000 laga soo bilaabo in mustawayaad kala gedisan iyo heerar kala gooniya in Qur'aanka lagu tartamo. Ilaa maantana waata heerka dhallinyaraduna ay maqlaysaan, aad dhegaysanayseen. Muddadaas waxaa maalgelinayay shirkadda Dahabshiil oo maalkooda aan ka hagranin. Runtii waxay la tahay inay aad u qiimo badan tahay 62 arday oo sanadkan ka soo qayb galay tartanka Qur'aanka oo degmooyin iyo gobollo laga keenay oo caasimadda la keenay oo hudheel la degan. Waxay la tahay inaanay kharash yar ahayn. Kharashkaa ka sheegi mayno, Allaa u oge, waa xoolo aad iyo aad u badane. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu barakeeyo. Sanadkan 62 arday oo gobollada iyo degmooyinka ka socda ayaa tartanka ka soo qayb galay. 30 dhallinyarihii waxay ku tartamayeen 30 jis. Weliba waxay sanadkan aad iyo aad sanadadii kale ay uga duwan yihiin, mustaqbalkana waa ay kusii dadaali doonaaye, waxay u badan yihiin fac aad u yaryar ayay u badan yihiin. Naq u soo jeedinaynaa aan la koobi karaynin shirkadda Dahabshiil. 10 sano in ka badan ayay sharkaddu dhiirinaysay kitaabka Qur'aanka ah inay dhallinyaradeennu ay ku tartanto. Annaga guddida qabanqaabadana waxay naga furatay inaannu meelo fara badan marno oo wejigay noo ilaaliye. Wejiga Allah u ilaaliyo, maalkoodana loogu xifdiyo.
Bisha barakaysan ee Rabadaan meelo kala duwan oo dunida dacladeeda ah ayay ku qabtaan tartanka xifdiga Qur-aan Kariimka ah. Cabdirashiid Maxamed Siciid, maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, ayaa isna ka waramaya kaalinta arrimaha khayriga ah ee shirkadu kaga jirto iyo siday u jecel yihiin in Qur-aan Kariimka caruurta la baro laguna tartansiiyo.
Marka dhallinyarada iyo habluhuba Ilaahay ha u fududeeyo inay tartankaa ka qayb qaataan. Culummadana Ilaahay waxaan uga baryay inay halkaa ka sii wadaan hawshay wadaan ee wanaagsan, khayrna u ka siiyo.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo koobaynaa filinkaa kooban aanu kaga hadlaynay arrimaha ay shirkadda Dahabshiil bulshada wax kala qabato, sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, biriishyada, ciyaaraha, dhaqanka iyo suugaanta iyo adeegyada kale ee bulshada. Waxaanu kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.